Runtii waxaa farxad weyni ah inaan idinkala qayb galo oo aan ka mid noqdo dadka caawa soo dhoweynaya Xasan Macalin. Waxaa inaga filan xogta uu hayo iyo taariikhda uu hayo iyo Somaliland xogogaalnimadeeda khudbaddii uu halkan ka jeediyey. Sidaa uu sheegay, muddo active mu ahayn, inkastuu siyaasi caana ahaa ilaa 2010-kii xisbi kuma suntanayn. Oday la tabiyey buu ahaa, oday la sugayey buu ahaa. Waxaynu nasiib u yeelan muddadaa dheer kadib inuu maanta doortay inuu ku biiro xisbiga Waddani. Waxaan is leeyahay Xasan wax badan buu ku biirin doonaa xoogaga faraha badan ee kala duwan ee qaarna hore u joogeen, qaarna Waddani ku soo biirayeen maalmahan. Waxaan u sheegayaa cid kasta in Waddani qaad weyn yahay oo intii timina uu qaaday shacbiga Somaliland dhammaanteedna uu qaadi karo. Waa weel ka dhashay dareenka shacbiga, waa weel Somaliland leedahay, waa weel aan shacbiga Somaliland ka buuxsamaynin. Waxaan leenahay kusoo wada dhawaada Waddani. Maanta mid waa la isku raacay shacbigu, iyadoo la qiimeeyey duruufaha badan ee dalku ku jiro ee Xasan Macalinna khudbadiisa ku jirtay, shacbigu waxay isku raacsan yihiin maanta in Somaliland doorasho iyo isbeddel ku badbaadayso. Marka dhammaanteen waxay nagu waajiba inaynu isbeddelkan ka qayb qaadano. Fariintaasi waxay ku socotaa dhammaan shacbiga Somaliland. Waqtiga ka hadhay doorashada waa maalmo kooban oo imika ku dhow 100 maalmood. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland inay soo dhaaftay dhammaan meelihii lagu joojin karayay doorashadu. Cid kastoo isku dayda inay joojisana, ama jabhad ha samayso ama isbaarooyin ha dhigato, inaanay doorashada waxna ka bedelayn joojin karayn. Waa inaynu u diyaargarowno doorashadii. Barnaamijka xisbiga dhaqsuu soo baxaya insha Allah, barnaamij qiimo badan oo boqolaal ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ka soo shaqeeyeen oo imarka editionkii ugu dambeeyey lagu wado, dhaqso isna inoo soo gaadhi doonaa. Waxaanu shacbigana ka codsanaynaa, gaar ahaan dhallinyarada, inay fariinta barnaamijka siyaasiga xambaaraan oo ay shacbiga gaadhsiiyaan. Mar labaad, anigoo ku hadlaya magaciina, magaca Waddani, meel kastaynu joogno, intayna halkan joogta, intayna ina daawanaysa, intayna gobollada joogta, intayna qurbaha joogta, dhammaanteen waxaynu soo wada dhaweynaynaa Xasan Macalin. Insha Allahu hawshaa weynayna hor taalla ayaynu u diyaargaroobeynaa, doorashaynu u diyaargaroobeynaa, isbeddel baynu u diyaargaroobeynaa, inaan shacbiga midaynaan u diyaargaroobeynaa, inaan walaalaynaan u diyaargaroobeynaa, in dhammaan duruufaha badan ee insha Allah ay ku caddahay barnaamijkeena sidaynu wax uga qabanayno ee Somaliland tabayso ayaynu wax ka qabanaynaa insha Allah. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa inoo 13-ka Noofembar.